Baarlamaanka wadanka UK ayaa Talaadada berri ah lagu wadaa in muddo kooban ay dhageystaan dood ku saabsan Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland uu soo gudbin doono xildhibaan Gavin Williamson oo laga soo doorto koonfurta wadankaasi. Dooda oo ah mid uu xildhibaankani kusoo gabagabeyn doono kalfadhiga maalinta ayaanan la filaynin in wax go'aan ah uu ka gaaro baarlamaanka. Ma ahan markii ugu horeysay baarlamaanka UK uu dhageysto dood ku saabsan aqoonsiga Somaliland oo sheegatay in sanadkii 1991-kii ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Bishii Diseembar ee sanadkii 2019-kii, 11 xildhibaan oo u badan xisbiga Labourka ayaa u gudbiyey mooshin ah in baarlamaanka UK uu aqoonsado Somaliland, maadaama Ingiriiska hore u xukumi jiray waqooyiga Soomaaliya. Mid ka mid ah xildhibaanadaas ayaa markii dambe ka noqday mooshinka. Sidoo kale, golaha deegaanka ee magaalooyinka Cardiff, Sheffield iyo Brighton ayaa horey u shaaciyay inay aqoonsan yihiin madax banaanida Somaliland, walow taasi aysan wax badan soo kordhin.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,